Xaqiiqadu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waa guddoomiye xaafadda Muqdisho ka taliya.
Madaxweynihii Soomaaliya loo ictiraafsan yahay. Waa lagu soo dhaweeyaa.
Anigu ma aqaano madaxweynaha Soomaaliya.
Adigoo Adigoo
Aniga oo Puntland, dowladda Puntland ka soo jeeda, Jamhuuriyadda Puntland.
Maamulka Puntland.
Dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowlad baan aniga ahay.
Soomaaliya maxaa loo yaqaanaa? Hal dowlad
Aan ku waday hadalka, aan ku waday hadalka. Xasanna waa xaafadda Muqdisho bay kama shaqaynayaan xataa, waayo Sheekh Shariif oo mataqaanaa Kaaraan degan, isagu wuxuuba ka yimid Bahashi Caws, meesha isheeg, Ceel Dheer buu ka yimid iyo Masagawaa buu ka yimid. Raggii Kaaraan lahaa baana diidan xataa dastuurka uu soo qortay. Marka dastuurkan Kaaraan aan ka shaqayn karin, Puntland see uga shaqaynaya?
Adigu maxaad rabtaa?
Saa Sheekh Shariif baa diiday ummad Cabdiraxmaan Cabdishakuur Howlwadaag iyo kasoo jeeda iyo Hodan oo Habar Gidir oo kasoo jeeda Wardhiigle ka yimid baa diidan. Xaafadaha Muqdisho horta dastuurka uu maantay Xasan mataqaanaa baarlamaanka xooga ku marsiiyey ha kaga shaqaysiiyo.
Adigu maxaad rabtaa?
Aniga waxaan rabaa dastuur Soomaaliya u dhan tahay, miiska oo Puntland ay joogto, annagu aan garwadeen kana ilaa annagaa dowladdan dhisnay.
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku guuleystay in midnimadii Soomaaliya soo celiyo oo mar kale labadii gobol ee Ingiriiska iyo Talyaaniga wada hadlaan oo lagu heshiiyey midnimo Soomaaliyeed. Maxaad u diidantay guulaha Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray?
Midnimada Soomaaliyeed ma waxaa weeye in habraha Habargidir lagu qabsado Hodan oo xaafadda Hodan laga jafo ay shalay mudaharaadayeen, saraakiisha Habargidir lagu laayo Hodan?
Su-aashaan Su-aashaan ku weydiiye ha ka boodaalaysan.
Taasaa midnimada Soomaaliyeed?
Su-aashaan ku weydiiye waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalka Jabuuti kula kulmay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi ay isku afgarteen mar kale in la yegleelo midnimadii Soomaaliya ee shantii la raadiyo.
Ma raadin. Ma heshiiska Jabuuti wuxuu ahaa dhabarjab weyn buu ku ahaa qarannimada Soomaaliya. Waa heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud Adna Aadan oo goobjoog ahayd ay noo caddaysay inuu isagu saxiixay. Muuse Bixiyaan lagu meeraysan. Muuse Bixi waxba ma saxiixi karo. Ninka Itoobiya badda Saylac gacanta u geliyay waa Xasan Sheekh. Taas yaan cidna been kuu sheegay. Xasanna wuxuu malmaloogtay maantay waa USC, waa jabhaddii USC. Sida la isaga dhiciyana waa naqaanaa, meesha ku dambaysayna waa naqaanaa. USC ayagaa xabad xagga isaga dhuftay xaafadaha Muqdisho, ayagoo inta laba kooxood u kala baxeen. Annaguna SSDF baana. Anaa waxba kaama qarinayo, jabhado weeye waddanka.
Marka hadda
91-dii bay Soomaaliya ku laabatay. Anaa runta kuu sheegaya.
Hadda adigu miyaanad ahayn muwaadin reer Puntland oo aan leh Garowe iyo Boosaaso, Garowe iyo Boosaasona ku deeqaan, maxaa u diidan Xamar? Maxaa kaa galay?
Alxamdulilah, aniga deegaanka Sababta aan raadinaya
Maxay tahay waxaad raadinaysaa? Hadduu hadda Xasan kugula soo fadhiisto, war maxaad ii dhiibatay, maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxaan u dhiibtay calanka Soomaaliyeed ee Xamar.
Calanka Qaado.
Calanka anaa
Qaado, Garowe ka tago. Maxaad u dhiibatay?
Calanka soo ma ahan. Anigu fiiri, dowladnimaan u geeya Xasan. Waxaan ku haysta waxa weeye Xasan maxaan ku haystaa?
Dowladnimada Xasan
10,000 oo wiil baa madaxtooyada iga dhimatay.
Igama kaa gelin hadduu Hadduu hadda Xasan dhaho
2006-dii iyo 8-dii. Maxaa inta maxay igu dhimanayeen wiilasheedu? Waxay ku dhimanayeen in dadkan konteenarada isku dhigtay ee khadadka cagaaran kala dhigtay dowladnimada la baro. Dee wixii aniga waqtiga iyo juhdiga iga galay baan ka samri la'ahay. Waa sababta aan dowladda Soomaaliyeed aan u raadinay Soomaaliya isku soo laabo.
Hadda hadalkaagu wuxuu u muuqdaa in uu iska daba hor imanayo.
Ma iska daba hor iman, waa xaqiiqada runta ah.
UNC.
Waayo su-aasha adiga ay weydiisay.
Hadda ma la arki karaa nin UNC dhulkoodii ku haysta inaad tahay, adigu aad daacdoon tahayba?
Kuma haysto.
Xamar baad leedahay.
Xamar xamar Shanta Soomaaliyeed baa leh.
Cadaadad leedahay.
Magaalo caasimadda Soomaaliya loo siman yahay wey.
Maya, waa magaalo UNC.
Ma lahan magaalo USC. Dastuurka Soomaaliya bay ku qoran tahay.
Kuma qorna.
Xamar haddii la isku guriyo tirsado.
Adigu Garow waad leedahay.
Fiiri, Xamar haddii la isku guriyo tirsado, nimanka USC la dhaho 91-dii wixii ka horreeyey ma deganayn. 21 sana Xamar duqeedu wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya buu ahaa Maxamed Abshir, Maxamed Abshir Haamaan baa ahaa.
Kacaankii baad sheegaysaa, kacaanka qof kasta uu ka Hargeysa oo aan Hargeysa oo
21 sano uu ahaa. Garow, fiiri, magaalo madaxiisu xaggee jiray marka nimankan mataqaanaa maanta le Xamar unug ku ale ku haya xaggee jireen markaan 21-ka sana anugu Xamar guddoomiyaha ka ah oo duqa caasimadda Muqdisho ka ah oo caasimadda Soomaaliya degmooyinka ugu badan Cabdicasiis yaan deganaa.
Hadda maanta waxaa la ansixiyey dastuurka cusub ay Soomaaliya yeelan doonto, iyadoo laga gudbay dastuurkii ay hore Soomaalidu iskugu afgarteen ee dalka Jabuuti ka dhacay. Tan ayaa lagu sifeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan jeeb kala soo baxayo dastuur isagu uu rabo in uu samaysto. Haddaba halkan waxa iigu marti ah oo ila falanqeynaya maanta dhacdooyinkii ugubka ahaa ee ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya ee feerka iyo ansixinta dastuurka iskugu jiray, Cadduun oo ah muwaadin reer Puntland ah, ahna saxafi dhalinyaro ah oo difaaca danaha siyaasadeed ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa wax ka weydiin doonaa sida ay suurtagal u tahay in Puntland oo ka maqan miiska wadahadallada ee Soomaaliya in la meel mariyo in ay Soomaaliya yeelato dastuur cusub oo ku dhisan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Cadduun, soo dhow.
Waa dhaway walaal wariyo Yaasir.
Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud Puntland iyo siyaasiyiintoodii banaanka ayuu tuuray, waanu meel marsaday qorshihiisii ahaa in dastuur uu leeyahay isagu samaysto oo isagu isleekaysiiyey. Maxaad uga qorshaysan maamulka Puntland?
Miyaan la odhan karin jubjub meesha joog, Garowe keli ah baa leegin, Garowe ku filnaato?
Ugu horreyn, weriye Yaasir, anigu ma doodo dastuur arrimaha Puntland oo keliya. Waxaan u doogaa arrimaha shanta Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahay dhalinyaradii wadaniyiinta ahaa ee qarankan Soomaaliyeed muddo dheer doonaysay in uu meel sare gaaro, balse maanta uma jeedno. Su-aashaan kaaga jawaabaya, Puntland la'aanteed waxaan kuu sheegay inuusan shaqayn karin Xasan. Dastuurka waa laga gudbay.
Puntland kuma jirto shanta Soomaaliya, laakiin waa gobol ka mid ah koonfurta.
Waa gobol ka mid ah koonfurta, sax, laakiinse waa ummad Soomaaliyeed baa degan oo dowladnimadanba keentay. Xasan markay kaba ka waaweyn buu xirtay. Sababtuu ku xirtay aan kuu sheegaya, Puntland la'aanteed wax shaqaynaya ma jiraan. Halkaanaan ka leeyahay.
Sababaha aad u leedahay baa kaa rabaa. Tusaale ahaan, hadda dhowr goor afkaaga waxaad ku celisay Puntland baa keentay dowladnimada Soomaaliya. Dadka Soomaalida min xaraf ilaa sad halkaa ugu qoran waxaa sifaysaa sida Puntland ay u keentay dowladnimada Soomaaliya. Ila weyn ognahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya kaga bilowmta 2006-dii.
Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho iyagoo isqalanaya oo mataqaana kuntaanara dekadii ku gurta oo khadad cagaaran u kala xiran yihiin oo xabad iskala daalay baan dowladnimada u geyn. 10,000 oo askari oo reer Puntland ah oo ka tagtay Abqaale oo Mudug ku taalla iyo Garowe baan ku xoraynay Xamar 2006-dii, 2007-dii baan geynay calankii ka tagnay.
Xamar wixii soo Xamar wixii soo galay Ee lagula dagaalamay waxay ahaayeen ciidamada Etoobiyaan ah oo wato Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Madaxtooyada markaan tagnay way ureysay.
Bal dadka waxaa u sifaysaa ciidamada Etoobiyaan goortay noqday muwaadiniin Soomaaliyeed oo raba dowladnimo Soomaaliya caasimadda ka taagan.
Haddaba ciidamada Itoobiyaanku waa joogaan madaxtooyada furaheeda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ciidamo AMISOM ah, nabad ilaalin bay Soomaaliya u joogaan. Waxayna la dagaalamay urur argagixiso caalami ah bay ciidamada Itoobiyaanku la dagaalamayeen, waxayna ka barbar dagaalamayeen ciidamada qaranka Soomaaliya, sida hadda Xasanba ciidanka AMISOM u wato. Wax cusub ma ahan, markii ugu horreysayna ma ahana. Waxay soo galeen 93-dii baa ciidamo Maraykan Xamar kula dagaalameen.
Hadda ansixinta dastuurka waxa muuqata inaan dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud aan haba yaraatay cid loo joojinin, tareenkiina uu dhaqaaqay, ciddii uu jiri kara wuu jiri karaa. Ma la odhan karaa Deni iyo tiimkiisu haatan waxa u bannaan inay isu dhigaan tareenku jiiro?
Xaqiiqadu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waa guddoomiye xaafadda Muqdisho ka taliya.
Madaxweynihii Soomaaliya loo ictiraafsan yahay. Waana lagu soo dhaweeyaa.
Anigu ma aqaani madaxweynaha Soomaaliya.
Adigoo Adigoo
Aniga oo Puntland, dowladda Puntland ka soo jeeda, jamhuuriyadda Puntland.
Maamulka Puntland. Maamulka Puntland.
Jamhuuriyadda Puntland. Anigu dowlad baan ahay, dastuur baan leeyahay.
Maamulka Puntland.
Walaala, dowlad dastuur baan leeyahay.
Ha khaldin, Ha khaldin.
Madaa afkii gelinaya marka.
Qaldin, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowlad baan aniga ahay.
Soomaaliya maxaa loo yaqaanaa? Hal dowlad
Aan ku wada hadalka, aan ku wada hadalka. Xasanna waa xaafadda Muqdisho bay kama shaqaynayaan xataa, waayo Sheekh Shariif oo mataqaanaa Kaaraan degan, isagu wuxuuba ka yimid Babaashi Caws, meesha isheeg Ceel Dheer buu ka yimid iyo Masagawaa buu ka yimid. Raggii Kaaraan lahaa baana diidan xataa dastuurka uu soo qortay. Marka dastuurkan Kaaraan aan ka shaqayn karin, Puntland see uga shaqaynaya?
Adigu maxaad rabtaa?
Saa Sheekh Shariif baa diiday ummad Cabdiraxmaan Cabdishakuur Howlwadaag iyo kasoo jeeda iyo Hodan oo Habar Gidir oo kasoo jeeda Wardhiigle ka yimid baa diidan. Xaafadaha Muqdisho horta dastuurka uu maantay Xasan mataqaanaa baarlamaanka xooga ku marsiiyey ha kaga shaqaysiiyo.
Adigu maxaad rabtaa?
Aniga waxaan rabaa dastuur Soomaaliya u dhan tahay, miiska oo Puntland ay joogto, annagu aan garwadeen kana ilaa annagaa dowladdan dhisnay.
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku guuleystay in midnimadii Soomaaliya soo celiyo oo mar kale labadii gobol ee Ingiriiska iyo Talyaaniga wada hadlaan oo lagu heshiiyey midnimo Soomaaliyeed. Maxaad u diidantay guulaha Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray?
Midnimada Soomaaliyeed ma waxaa weeye in habraha Habargidir lagu qabsado Hodan oo xaafadda Hodan laga jafo ay shalay mudaharaadayeen, saraakiisha Habargidir lagu laayo Hodan?
Su-aashaan Su-aashaan ku weydiiye ha ka boodaalaysan.
Mataasaa midnimada Soomaaliyeed?
Su-aashaan ku weydiiye waxa weeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalka Jabuuti kula kulmay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi ay isku afgarteen mar kale in la yegleelo midnimadii Soomaaliya ee shantii la raadiyo.
Ma raadin. Ma heshiiska Jabuuti wuxuu ahaa dhabarjab weyn buu ku ahaa qarannimada Soomaaliya. Waa heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud Adna Aadan oo goobjoog ahayd ay noo caddaysay inuu isagu saxiixay. Muuse Bixiyaan lagu meeraysan. Muuse Bixi waxba ma saxiixi karo. Ninka Itoobiya badda Saylac gacanta u geliyay waa Xasan Sheekh. Taas yaan cidna been kuu sheegin. Xasanna wuxuu malmaloogtay maantay waa USC, waa jabhaddii USC. Sida la isaga dhiciyana waa naqaanaa, meesha ku dambaysayna waa naqaanaa. USC ayagaa xabad xagga isaga dhuftay xaafadaha Muqdisho, ayagoo inta laba kooxood u kala baxeen. Annaguna SSDF baana. Anaa waxba kaama qarinayo, jabhado weeye waddanka.
Marka hadda
91-dii bay Soomaaliya ku laabatay. Anaa runta kuu sheegaya.
Hadda adigu miyaanad ahayn muwaadin reer Puntland oo aan leh Garowe iyo Boosaaso, Garowe iyo Boosaasona ku deeqaan, maxaa u diidan Xamar? Maxaa kaa galay?
Alxamdulilah, aniga deegaanka Sababta aan raadinaya
Maxay tahay waxaad raadinaysaa? Hadduu hadda Xasan kugula soo fadhiisto, war maxaad ii dhiibatay, maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxaan u dhiibtay calanka Soomaaliyeed ee Xamar.
Calanka Qaado.
Calanka anaa
Qaado, Garowe ka taago. Maxaad u dhiibatay?
Calanka soo ma ahan.
Anigu fiiri, dowladnimaan u geeya Xasan, waxaan ku haysta waxa weeye Xasan maxaan ku haystaa?
Dowladnimada Xasan
10,000 oo wiil baa madaxtooyada iga dhimatay.
Igama kaa gelin
2006-dii iyo 8-dii.
Hadduu hadda Xasan dhaho
Maxaa inta iyo maxay igu dhimanayeen wiilasheedu? Waxay ku dhimanayeen in dadkan konteendarada isku dhigtay ee khadadka cagaaran kala dhigtay dowladnimada la baro. Dee wixii aniga waqtiga iyo juhdiga iga galay baan ka samri la'ahay. Waa sababta aan dowladda Soomaaliyeed aan u raadinay Soomaaliya isku soo laabo.
Hadda hadalkaagu wuxuu u muuqdaa in uu iska daba hor imanayo.
Ma iska daba hor iman, waa xaqiiqada runta ah.
UNC.
Waayo su-aasha adiga ay weydiisay.
Hadda ma la arki karaa nin UNC dhulkoodii ku haysta inaad tahay, adigu aad daacdoon tahayba?
Kuma haysto.
Xamar baad leedahay.
Xamar Xamar shanta Soomaaliyeed baa leh, magaalo caasimadda Soomaaliya loo siman yahay wey.
Cadaadad leedahay. Maya, waa magaalo UNC.
Ma lahan magaalo USC, dastuurka Soomaaliya bay ku qoran tahay.
Kuma qorna.
Xamar haddii laysku guriyo tirsado.
Adigu garow waad leedahay.
Fiiri, Xamar haddii laysku guriyo tirsado, nimanka USC la dhaho 91-dii wixii ka horreeyey ma deganayn. 21 sana Xamar duqeedu wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya buu ahaa Maxamed Abshir, Maxamed Abshir Haamaan baa ahaa.
Kacaankii baad sheegaysaa, kacaanka qof kasta uu ka Hargeysa oo aan Hargeysa oo
21 sano uu ahaa. Garow. Fiiri, magaala madaxiisu xaggee jiray marka nimankan mataqaanaa maanta le Xamar unu ku ale ku haya xaggee jireen markaan 21-ka sana anugu Xamar guddoomiyaha ka ah oo duqa caasimadda Muqdisho ka ah oo caasimadda Soomaaliya degmooyinka ugu badan Cabdicasiis yaan deganaa.
Hadda maxaad rabtaa?
Waxaan rabaa anigu wax kale ma rabo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu u ekaaday guddoomiyaha xaafado ka mida Muqdisho, xataa Muqdisho dhan maaha, xaafadda Wacaysluhu u dego buu xukumaa maanta. Saasuu dee u egyahay. Xaafadihii kale xataa waa ka soo horjeedaan. Habar Gidir baa ka soo horjeeda, Abgaal baa ka soo horjeeda, Dayniilo oo Khayra matalaya ka kulli waa laga soo horjeedaa. Markay waxaan anigu rabaa intaasoo qof inta la isku keeno xaafadaha Muqdisho, inta la isku keeno maamul goboleedyada kale ee dalka la isku keeno, in Soomaaliya sidii 91-dii dhibaatada aysan dhicin aysan ugu dhicin, la isku yimaado, waxa la isla ogol yahay la dhiso. Xasan qorshihiisa aan kuu sheegay marka wuxuu rabaa muddo kororsiga 2026-da halka sano, muddo kororsiga 2027-da iyo inuu waddanka dictatornimo iyo kaligitalisnimo uu kusii joogo. Lagamana yeelaya Xasan.
Way adigu hadda saasaad u qaylinaysaa, Soomaalidii kale laakiin qaylimayso, way degan yihiin. Maxay tahay waxa dadka reer Puntland ay sida gaarka iyagu arkaan Soomaalida kale arkaan?
Soomaalida kale anaa kuu sheegaya. Soomaalida kale dowladnimada juhdi kama galan, dhaqaale kagama bixin, naf kamaysan bixin. Tusaale yar baan ku siinaya. Farmaajo nin Daarood u ahaa day, wuxuu watay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, way la socdeen. Waa Soomaalidii kala dee way matalayaan ee koonfurta Soomaaliya deganeed. Aniga iyo Jubbalandna halkaasaan ka soo horjeednay. Maxaan uga soo horjeednay? Dastuurka gacanta ku qaatay.
Waxaad uga soo horjeedeen waxaad uga soo horjeedeen dadka Soomaalida waa garanayaan.
Markay aniga mar walba waxaan ahay Waa ogyihinaa. Mar walba waxaan ahay, ma ihi aniga qabiili, waxaana ku ahay Farmaajo madaxweynaha.
Haddii aad og tahay- haddii aad daawada og tahay waxaa uga soo horjeedeen madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmedoobe.
Marka caddayntu waxay tahay anigu ma ihi qabiili.
Fadlan commentiga-
Farmaajo shalay nin Daarood u amaan Daaroodnimo ku taageer haddaan qabyaalada qabo. Waxaan rabaa dastuurka Soomaali. Aniga waxaan ahay dastuur ilaaliya. Dadka kale haddii inta moos loo ay cunaan Aniga kumanaan baa waa kuu sheegay, kugu socon jawaabta.
Yaa kuu dirsaday adiga?
Boqolaal baa iga nafweyday baan ku idhi si qaranka Soomaaliya uu u taabagalo. Aniga mulkiyaddaan leeyahay, dastuurka Soomaaliya mulkiyaddiisaan leeyahay.
Marka dadka kale citizen maaha.
Dadka kale way yihiin citizen, laakiin hadda uma muuqdaan wax ilaalinaya.
Adigoo Gaalkacyo iyo Garowe degan baad leedahay Soomaaliya mulkile ka ah.
Waa ka ahay, waayo waxaan uga Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, laakiinse anaa ku fasiraya.
Ninkii Hargeysa ama Xamar degnaa muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Noo fasir ninkaas wuxuu noqonayo.
Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, laakiinse uma muuqdaan inay ila badbaadinayaan nin.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo afjaraynaa waraysigaa si kooban la yeelnay Caduun oo ah saxafi Soomaaliyeed oo inta badan taageera siyaasadaha Garowe iyo Gaalkacyo. Waa mahadsan tahay.